Ani ahaan hataa waa ballan qaadaa, wadooyin interloga ayaan dhisi rabnaa. Wadooyinkaas hataa Haliyadii Nabad waxaan ballan qaadaa saddex iyo afar waxay noqdaan inaan ku magac daro. 90% iyo above waxaa waa Haliyadii Nabad, waa Boondheero, waay reer Boondheero waaye. Waa ku faraxsanahay in lafihiina iyo magaciina inaan ilaashano. Mar hadduu qarankii u dheelay in la ilaashado mudan. Adduunku waa aragteen dadka oo wax soo taray waa la xusaa oo taalooyin iyo magacyadooda meel baa loogu magac. Gudoomiyaha Haliyada Nabadda iyo tiimka Haliyada Nabadda Squadra del Sabato, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan aniga naftirkeyga qayb aan ka ah Haliyada Nabadda. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Runtii shaqada ay qabteen Haliyada Nabadda meeshaan laguma soo koobi karo. 3da sano ugu dambeysay shaqooyinka laga qabtay dhanka sportska wax weyna laga qabtay, iyo isku xirnaanta hataa iyo jaceylka iyo kalgaceylka walaalnimada hataa mid adduun mid aakhira anficayso si fiicana loo qabtaan dhihi karaa. 3da sano iyo intaasiytan waxay inaan qayb ka ahayn anaga naftina waan ku faraxsanahay inaan martigelin 3daas sano oo koobabkaas sita la dhigaayo oo mar walba aan la garab taagnayn inaan dhiirigelin u sameyno, hadday naqaleed inaan ka qayb galno, hadday naqaleed inaan anaga naftirkeyga hataa la ciyaara, hataa aan ku dhiirigeliyo hataa sportska. Hataa runtii farxadaan dareemaya markaan la dheelahay halyeeyada hore beresamaadka inaan anna garoon la galo, waa nasiib weyn la dhihi karaa oo maasha Allah ah. Aada ugu faraxsanahay runtii markaa ciyaarahooda aad daawato, tixgelinta iyo sida oo kubadaha gaagaaban ya kubadaha inta kor aadaysa iyo inta banaanka loo gamayo way yartahay, macnaha aaday u yartahay, sababtoo kubad yaro macaan iyo dhiib aan kuu dhiib ah oo baas gaagaaban ah. Waxaas leedahay mararka qaar ciyaaraha ciyaartooyda caalamiga hadda arki jirno Barcelona baas gaagaaban dheelis, Halyeeyada Nabadda taa waxaas leeyahay iga taa Barcelona iyo Soomaaliya waaye. Aada ugu faraxsanahay, maasha Allah. 3da sano juhdigeedu wax badanaa ka dhashtay, oo ugu horeyso in halyeeyada hore la xuso, oo haddii aaleed in garoomo loogu magac daro kale, oo garoonka halyeeyada Cumar Ganjab oo kale, Ayuub Jeeyo kale iyo kuwo kale oo inta lagu soo koobi karin. Macnaha waa sax waaye, halyeey walba astaan qaran waa qofka mar hadduu qarankii u dheelay in la ilaashado mudan. Adduunku waa aragteen dadka oo wax soo taray waa la xusaa oo taalooyin iyo magacyadooda meel baa loogu magac daraa. Marka anigoo ka faaidaysanaya fursaddan iyo aad aan u jeclaan lahay in keliya garoomaani jidad iyo waxyaabahaas taa ka aan ani ahaan hataa waa ballan qaadaa, wadooyin interloga ayaan dhisi rabnaa. Wadooyinkaas hataa Haliyadii Nabad waxaan ballan qaadaa saddex iyo afar waxay noqdaan inaan ku magac daro ya oo la dhaho wada hebel oo haliyey nabadda oo kamid ah, in haliyada qaranka oo kamid ah ninkaan lagu xasuusto, sababtoo ah taariikhda haddaana astaan loo sameyn waa duugoowe, waxaan la qorin waa baaba'an. Waa in meel lagu qoraa la dhahaa astaanta, sababto hadda taalooyin waxyaa loogu xasuusanaya waxay tahay hadda aniga ma jooga anaga Sayidka iyo Xaawataaka iyo maadaama joogo, laakiin astaan qaranay noqdeen, waa la fiiriyaa. Intaas hadda waxaa rabnaa inaad saas ugu sii wadaan dadaalkiina. Koobkii ugu dambeeyeyna si qurux badan oo macaan badan oo sharaf loo kusoo dhammaaday. Midaasna waxaa marka hore maanta iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa Xaaji Aadan oo nin maasha Allah zaciima aad iyo aad u wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inuu degmada Boondheer aan hogaankeeda ah oo ka dhashtay iyo Haliyada Nabadoo dhan dhammaan aad ay farxad ii tahay. Asigoo kale waa lagu duceystaa, Ilaahana siiyo cimrigiisa, Allah noo dheer, caafimaad Allah noo siiyo. Muhiimaddu waxay tahay hogaanimadana lama barta, waa loo dhashay, Ilaahay qofka u dhaliyo. Ya waa aragnaa macnaha qofki maanta dad isku keeni karo, isku hay karo, intaas yeetii oo igoo isjecel oo isku haynayo lama helayo maanta. Waxaa la marka la fiiriyo dadka, marka la fiiriyo hantida markay ku tartamaan isku jinka noqdaan, waxaa la meeqa asxaabaa leedahay, meeqa dad oo qofkan yaqaanaa. Marka Xaaji Aadan waxaa leeyahay doorasho qof cod hadaa la aadaha tahay, waxaa leeyahay waa dadka saameynta leh, dadka qaladiyadooda la kasbadaa. Macnaha inaad maanta wax siiso oo lacag kaaga baahan, wax kale ma kaa raba, keliya af macaan iyo wanaag iyo ixtiraam iyo respect. Haliyey Nabad wax badan oo ka baran kuleytaba nimaa ninkii lugtiisa gaaraysa soo orda waa shumiya, madaxa ku shumiya, intaasaa sharaf eh, maasha Allah. Dadaalkiina wadaad. Isbitaalada la sheegan oo inta badan waxaa Welcare iyo Capital Hospital si gaara ugu mahadcelina anoo ku hadla afka maamulka ah. Qof walba oo Haliyey Nabadda uu taageero, anagana waana taageere ya gaar ahaan, maxaa yeelay 90% iyo above waxaa waa Haliyey Nabad, waa Boondheero, waay reer Boondheero waaye. Waa ku faraxsanahay in lafihiina iyo magaciina inaan ilaashano. Aniga iyo inta iga dambaysan waxaan rajeynaya insha Allah inay dadkaasi ilaashadaan. Waa hanti qaran, macnaha Haliyey Nabadda waa hanti qaran, aan wada ilaashano. Sanado badan oo barwaaqo iyo ka fiican sidaana waa rajeynayna insha Allah. Mar walbana iyo goob walba ee igu wacan aniga diyaara wahay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.